Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka oo si wada jira warbaahinta ugula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariimo kala duwan u diray dadweynaha degan deegaanka laga yegleelayo agagaarka xarunta cusub ee madaxtooyada oo ay ugu baaqeen inaan laga dhisan karin dhismayaal fooqaq ah goobaha ka agdhow xaruntani cusub. Maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay noocyada dhismayaasha aan la ogolayn iyo waxyaabaha wakhtigani sababay.
Dadka degan dhismaha cusub ee madaxtooyada laga dhisayo hareereega degan, qodobka koowaad oo ah in 500 oo mitir dhinac walba aan laga dhisi karin wax fooqa, usaa u ogaadaan degmada ay khuseysay Koodbuur iyo dadweynuhuba. Qodobka labaad oo ah galbeed wixii ka xiga inta dibnashqadayn cusub lagu samaynayo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose ay samaynayaan inay dib nashqadeeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha oo arun dhibaato badan way jirtaa, laakiin si samirka loo qaato.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa isaguna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dhismaha xaruntani cusub.
Waddada madaxtooyada soo gelaysa ee ka imanaysa Gaafane, iyada lafteeda waa la hagaajinayaa oo haddii wax ka qalloocan yihiin waa isku beegaynaa. Taana dad baa ka cabanayay, marka sida ugu habboon baanu iyadana u saxaynaa. Marka dadweynaha degan aagga degmada Koodbuur ee dowladda hoose waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa la socdaan. Wax dambe oo laga odhanayo oo qabyihiina ma jiraan. Intaasaa inoogu dambaysa. Intaana annaga iyo dowladda hoose sida ugu dhaqsaha badan baanu idiin fulinaynaa. Cabasha way iman kartaa, waxayna ku iman kartaa horta dawlad meel walba ulul amri baa jooga, dhulkana dawladda mas-uulka ah. Haddana iyadoo saas jirto, dadweynaha wixii dhulka ay sheegtaan dawladdu wuxuun bay u qorshaysaa, wixii dan guudana waa ka goysaa. Waxayna u eg tahayba dadweynuhu inay dawladda xukumaan. Marka dhibaato aanu geysano oo xukuumaddu geysataa way yar tahay, waayo haddii la isticmaalayo xaqiiqda waxay ahayd inaan dadba dhul sheegan. Ninku meeluu falay, ceel ka qotay, guri ka dhistay, wax kale ka samaystay inuu sheegtay ahayd. Laakiin iminka waad aragteenoo dadkii dhulkii iyagaa leh oo ilaahayba uga sokeeya oo le annagaa leh, haddana dawladdu kuma faragelisay. Wixii ay ka dan guudna looga goyn karo unbaa looga gooyaa. Dhul aan beer ahayn oo ceel ahayn oo dhismo ahayn oo ay ah baa dadkii leeyihiin annagaa leh. Madaxtooyada lafteedu ay bay ahayd. Haddana waxaa jirta oo markii dhaweydna aan ka booday, dadka dhulka sheeganayey, ilaahay ka sokow sheeganayey, ee dawladda ka sokow sheeganayey, madaxtooyada uu ka galay dhulkaasi maanaan dadafayn. Waan ka booday markii dhaweyto wixii uu ka galay dhul in faylashoodiina waa yaalaan, dawladda hoosena waa og tahay, annana waa ognahay. Dhul bedel inaanu u samayno oo waxoodii u dhammaystirno yaanu u ballan qaadayna.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.